Warbixintii odayaasha dhameeyey. Waxaan rabnaa horta inaan idin sheegno go'aanka iyo mawaaqifta madasha horey ayay uga soo saartay war-saxaafadeed Garwaan kaga soo saaray. Doorashadan doorasho horta lama diidana. Dadka iyaga waxaan rabnaa xukunka in loo celiyo, awoodda in loo celiyo, go'aanka inay iyagu gaaraan. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay: wakhtigu ma ku habboon yahay? Shuruucdu ma inoo dhammaystiran yihiin? Dadku ma tiro kooban yihiin? Arrimaha asaasiga u ah inay dadku doorasho aadaan may noo diyaarsan yihiin? Taasaan markaa annagu go'aankaygu ku salaysan yahay. Ee doorasho lama diidanaa. Waxaa kaloo la diidan yahay damaca shakhsiga ah ee danta iyo mustaqbalka ummadda lagu jaangoynayo, oo la rabo in ummadda mustaqbalkooda laga dhigto sallaan iyo in xukunka lagu joogo. Annagu halkan waxaanu u nimid, maadaama ay ahayd meesha diiwaangelintu ka socoto, maadaama gobolkani yahay gobolka ugu baaxadda weyn ee Puntland ama gobolada saddexda gobol ee hadda isa saaran dadka ugu tirada badan ay ku nool yihiin, inaan dadka fariinta aan wadno oo ah waxaan iman doona oo hadda iyaga bilow u ah inaan la wadaagno. Waa tan keentay inaan madaxda dhaqanka ugu sarreysa la kulanno, la tashanno, walaac aan la qabo oo iyaguna ay dareensan yihiin aan la wadaagno. Waxaa durbaba soo baxday waxa aan ka digaynay inay dadku hadda dareenka qabaan oo ay mustaqbalka dadka saameyn doonto. Maxaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah tirada. Waxaan ognahay May 2015 waxaa la soo saaray tirakoob wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka soo saartay. Gobolkan iyo magaaladanba tiro kooban oo markaa lagu sheegay 700,000 inay ku nool yihiin ayaa la sheegay. Xilligaas xoogaal baan ahaa, dadka dareenkoodu waa kacay. Waxaa la saluugsanaa tiradaas inaanay tiro sax ahayn, sababtoo ah tiradu waxay jaangoysaa mustaqbalka dadkay jaangoysaa, waxay jaangoysaa awoodda, waxay jaangoysaa dhaqaalaha, waxay jaangoysaa siyaasadda, waxay jaangoysaa mashaariicda, waxay jaangoysaa ganacsiga in lagu dhiirado in gobolka la iman karo oo meeshaas population ku nool yahay. Ceebaha soo socda aan dadkayga u sheegayna waxay tahay, marka la yidhaahdo magaaladan iyo gobolkan iyo goboladan Karkaar iyo Gardafuu iyo Bari waxaa laga diiwaan geliyey 100,000, waad garan kartaan, ama wax ka yar 100,000, saameynta siyaasadeed, dhaqaale, bulsho oo ay ku yeelan doonto. Waxaana keenaya wax kale maahan, waa damaca iyo degdega iyo danaysiga la rabo mustaqbalka dadka in lagu sameeyo. Taasaa kow ka ahayd inaan dadka u sheegno, waana soo bixi doontaa. Waxaan dadka iyaga u sheegaynaa mustaqbalka iyo ka talintiisa idinkaa iska leh, idinkaa go'aanka iska leh. Dhammaan mayso dowladnimadu maanta kuma eka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wakhtigiisii waa gabaabsi, muddo yar baa u hartay. Waxaa laga doonayaa dadka inaanu jaah wareerin. Hadduu kursi iyo xukun rabo, shalayba waa la doortay, kalsooni ha ku yimaado, ha yimaado inuu dadka la tartamo oo iimaan ku qabo inuu ummaddiisa ka mid noqdo. Laakiin ummadda mustaqbalkooda iyo dantooda iyo aayahooda baan anigu qaadanayaa, waxaan dadku ila ogolayn baan samaynaya, cidina ka yeeli mayso. Dadkuna waa arki doonaan. Dadka iyaga sharafta leh, shacbiga ah, ee dhaqanka leh, ee siyaasiyiinta, odayaasha ah, qaarkoodna aan la kulannay, qaarka kalena aan la kulmin, waxaan u sheegaynaa waxa aan ka digaynahay haddaba waad aragtaan, waana heli doontaanoo waa natiijada. Waxaa iman doona isqabqabsi, waxaa iman doona khilaaf, waxaa iman doona tiro la saluugo oo ka yar waxay dadku malaynayeen.
Maalinkaasaan waxaan isleeyahay warka aan sheegayna aad u maqli doontaan. Waa mahadsantihin.
Mudane, waxaad ka dhawaajisay madaxweynuhu inuu damaciisu yahay muddo kororsi. Weli madasha siyaasadda idinkoo ku socda, madaxweynaha ma la fariisateen, mana kala hadasheen habkay u socoto diiwaangelinta iyo doorashada ka socota hadda Puntland?
Madaxweynuhu weli asagaa u aqoonsannahay inuu madaxweynihii Puntland yahay. Waxba kama qabno madal ahaan inaan la fadhiisanno. Kala hadli mayno ganacsi asaga uu leeyahay, kalana hadli mayno wax asaga gaar u ah. Wax dadka iyo ummadda ka dhexeeya ayaan kala hadli karaa. Diyaar baan u nahay inaan kala hadlaan rabnaa. Waana arrin asaga iyo annagaba noo furan haddii xaggiisa ka timaado.
Tirada isdiiwaangelinta socota tirakoob maaha, mudane. Waxa weeye tiradii dadka isdiiwaan gelinaya, dadkii codayn lahaa. Marka saluuga aa qabtaan muxuu yahay? Ilaa dadkii lama tira koobaya sidii wasaaradda qorsheynta xilligii madaxweyne Deni wasiirka ahaa ee qorsheynta u sameeyey ma ahayn tirakoob, tanna waa diiwaangelin. See baa u caddaynaysaan in tiradii reer bari ay intaa noqoto?
Waxaan rabaa inaan hadalkaaga ka amaahdo. Madaxweynuhu tirakoobkii hore ee wasaaradda qorsheyntu soo saartay qayb buu ka ahaa, waana arrin taariikhdiisa ku suntan. Maanta muran bayna wakhtigaa keentay. Maantana wuxuu wadaa diiwaangelin dadku aanay ku qanci doonin. Hor dadku inay ogaadeen weeye, madaxweyne Siciid waa nin dhaqankiisu yahay wax khilaaf ah oo ummaddu aan isku raacsanayn inuu hogaamiyo, waana la arki doonaa, dadku waa ogaan doonaan. Arrinta walaaca laga qabaa waxay tahay oo annaga hadda aanu odayaashan halkan yimi dadka iyaga ugu nimid 6 bilood oo muddada madaxweynaha iyo xukuumadda ka harsan shaqada taallahay ma lagu qaban karaa? Adigaan ku weydiinaya. Waa maya, laguma qaban karo. Waxaa la yidhi magaaladan 14 maalmood ayaa dadku isku diiwaangelin karaan. Goobaha diiwaangelinta la geeyeyna waa kooban yihiin sidaan hadda warka ku helnay. Ma dhakhtar baa dawo dhakhaatiirta 14 cisho u qoree dadka mustaqbalkooda? Ma meelo dadku tegi karaan? Waxaan ka warqabnaa hadda intii aan gobolka joognay ogaanay degmooyinka qaarkood dadku inay ka hayaameen sababo la xiriira roob iyo mataqaanaa iyo reer guuraannimo. Dadkaasi ama deegaan kaley tageen oo aan degmooyinkii ay dawal deganaayeen ahayn, ama fursad u heli mayaan oo lamaba gaarayo. Xaqoodu xaggee aadaya? Waxaasoo idili waxay ku hareeraysan yihiin in aan dadka aayahooda iyo mustaqbalkooda si cadaalada lagu salaynayo ee lagu salaynayo si damac ku salaysan yahay iyo rabitaan.
Waayahay wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madasha siyaasiyiinta waxaa moodaa inay intooda ugu badan marka loo fiiriyo ay yihiin siyaasiyiin xilligii xildhibaanada la xulaya oo kale iska waaya inay iska arkaan xildhibaanadii dowladda federaalka aaday. Si kale haddii loo fariyana dee waxaa la oran karaa, soo lama oran kara. Marka waxaa moodaa inay weli ay wadaan cadaadis ku aadan sida iyaga kursigu waayeen madaxweynihii ay saas ula jaantin karayeen doorashada qofkii ay socon.
Horta dee annaga waa sax, mas-uuliyiin baan soo noqonnay, dalka waa ka soo shaqaynay, waana uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba inay fursad noo siiyeen inaan u adeegno. Inaan xil weynay ama aanan xil hayn mas-uuliyaddu nooma saara. Mas-uuliyaddu waxay noo saaran tahay wax kasta oo aan u aragno inay khaldan yihiin inaan farta ku fiiqno, wixii saxanna inaan farta ku fiiqno. Cidi uma diidana madaxweynaha inuu iimaankiisa qabo oo iimaansado. 5 sano dadka, 4 sano iyo bar buu dalkan soo xukumay, waana xukumi karaa. Cidina hadda kursi ka ridan mayso markay wakhtigiisii waxbaa ka haray.
Annaguna hamuum uma qabno inta hadda gabaabsiga ka ah waqtigiisa, laakiin waxaa na saaran oo waajib nagu ah inaanu qayb ku yeelanno mustaqbalka dadkayaga meesha loo hayaaminayo.